Wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa halkan ee barta YouTube-ka kuleena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi qaadan la in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso, hub iyo saanad military fara badanna ay lasoo degayso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda Fano oo sheegtay in muddo kooban ay ku qabsan doonto magaalada Addis Ababa, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo laga deerinayo soo bixitaankiisa doorashada, walow dadku ay sheegayaan inuu markaasi markaan ay adag tahay inuu Muuse Biixi madaxweyne ka noqdo Somaliland. Doorashada Maraykanka halkee la kala marayaa? Warka qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku sugan yahay dalka Jarmalka, isagoo kala hadlay arrimaha qaxootiga ee dalkaasi Jarmalka ku nool. Mahadsantii barnaamij shargareeya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya waxay qaadan lahayd in Soomaaliya saanad military ay lasoo degayso, ciidamo ay tababaranayso. Dowladaha Turkiga, Masar iyo Eritrea ciidamo ay u tababarayaan Soomaaliya ayay markaasi aamini la'day. Waxay leeyihiin sidaan macquul ma ahayn in Soomaaliya ciidamo loo tababaro, in saanad military ay siiso dowladda Masar, dowladda Eritrea saanad military siiso, ciidamo u tababarto. Arrimahaasoo dhan arrin sahlan ma ahayn, waa arrin dhibaato u keenaysa gobolka sida ay sheegayaan. Waxay kale sheegeen in Midowga Yurub oo shalay ku wareejiyey gaadiidka dagaalka oo markaasi aada u fara badan oo kontomeeye kor u dhaafayo. Waxayna sheegayaan in arrintaas naftigeeda ay tahay dhibaato weyn oo kusoo korortay Geeska Afrika. Waxay markaa Etoobiya ku andaceynaysaa waxyaabahan oo dhan ma suurageli karaan in Soomaaliya saas loogu dhodhoobo, ayadoo cunaqabateynta hal sano keliya ay ka qaadan tahay inay markaas hadhow anaga nagu soo weeraraan. Wax suuragal ma ahayn. Etoobiya halisa ku jirtaa, caawin bay u baahan tahay, dhibaatay kala kulmaysaa, cadaadis weyn baana saaran. Eritrea awal cadaadis nagu haysay, Fana cadaadis nagu haysay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa nagu darsata. Marka arrimahaas oo dhan waxay leeyihin waa arrimo dhibaato nagu ah, waxaana u dacwoonayaan caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa inay markaasi arrintaas soo farageliyaan. Waxaa hadda la sheegay in dowladda Maraykanka ay soo faragelin doonto khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama khilaafkaas uu sii weynaaday, haddana meesha ugu dambeysa ay marayso. Waxaa la sheegay dowladda doorashada Maraykanka oo hadda gabagaba ah markay dhammaato in Maraykanka uu si toos u faragelin doono xiisadan, labada dhinacna uu dhexdhexaadin doono, Itoobiyana runta uu sheegi doono, dhihi doono MOU-ga ka laabo, Soomaaliyana haddii aad bad siinaysaan ciidan bad siiya. Labadaas arrin ayaa la sheegay inuu markaasi dowladda Maraykanku ay markaasi dhex geli doonto, maadaama wadamada kale ay ka quustaan sida Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo sheegay inay isku dayaan inay markaasi dhexdhexayn sameeyaan. Intaba waxbay ka keeni waayaan natiijo ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda hore oo ahaa in marka hore Etoobiya ay ka laabato heshiiska amniga Muuse Biixi ay la galeen, wixii markaas ka dambeeyna wadahadal uu furan yahay haddii bad la siinayo haddii loo diidayo. Taasna Etoobiya waxay ka shakisan tahay in heshiiska intay ka laabato ee kadibna loo diido inay markaasi wadahadal la yeesho, ama in markaasi la yidhaahdo bad aadan siinayna ma jirta nagu kala wada. Taas ayay wadnaha farta ku hayan, waana la dhihi doonaa waa arrin saxa. Etoobiya meesha soo gasho meel faa'iido leh ma ahayn, ayada ayaa kala socota Etoobiya oo dhibaato markaasi ku jirto. Waxaana marka dareemi kartaa in hadda xaaladdu ay ku culus tahay Abiy Axmed meel oo aadan oo laayahay. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya in rajadiisa ay aada u yar tahay soo bixitaankiisa, maadaama la sheegaya in Muuse uusan hadda kalsooni isku qabin, in doorashadana qaabka u socotana qaab aada u dhib badan ay tahay, maadaama la leeyahay xisbiga Wadani ayaa markaasi hogaaminayo doorashadiina ayaga kusoo baxaan ayaa laga yaabaa. Marka hadda Muuse kuma fikirayo inuu natiijo kusoo baxo oo doorashada ee wuxuu ku fikirayaa keliya inuu wax boobo, waddo kale u furan ma jirto. Wuxuu ku talagelsan yahay keliya inuu doorashada boobo. Muuse halkaas ayaa xaaladdu ka maraysaa. Dagaalkan ee ACC lagu qaaday iyo ku dhifo ka dhaqaaqdan iyo barnaamijyadan socdo iyo dhibaatadan faraha badan wuxuu ugu dan leeyahay Muuse codod ha kala lumaano, ciidamada oo markaasi aada u fara badan oo dhowr iyo toban kun gaaraya cododkooda hala lumiyo, dad shacaba oo markaasi ka qayb qaadan doono ciidamada gurmud u noqon doono deegaanada dagaaladu ka socdaan, cododkaas oo dhan hala lumiyo ayuu aaminsan yahay. Waana arrin kaloo markaasi halis ku ah doorashada Muuse. Marka waxaa waaye isaga inuu natiijo ku helayo oo ku guuleysanayo ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay inuu boobi doono doorashada oo markaasi Taiwan iyo China iyo wadamo kale iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya inay ka caawin doonaan in markaasi lasoo saaro Muuse Biixi. Danta ay ka leeyihiin lama garanayo, waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Dhanka iyo Qorlugudna xaalad xiis dagaal ayaa ka taagan oo beesha Dhulbaanta waxay sheegtay hadday ka xishoon waayaan inay markaasi joojiyaan dagaalka ay soo qaadayaan in Qorlugud iyo meelo kaleba ay Habar Jecla kasoo duusho inay la wareegi doonaan. Dagaaladaasna weli waxaa waye xiisadeeda way taagan tahay, wax waawaan iyo heshiis rasmi oo laga gaarina ma jiraan. Meesha ayadana ku dambeyso halkan aydan kugu soo gudbin doonaa. Dhan kale waxaa la sheegayaa in doorashada Maraykanka ee weli aan lagu kala bixin, walow la leeyahay Donald Trump ayaa hogaaminayo, in lagu dhawaaqana way u badan tahay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa in asaga markaasi la yidhaahdo uu guuleystay, maadaama xaaladdu hadda sida ay u socoto gobollo badan oo markaasi Dimuqraatiga ay ku tashanayeen hadda ay heleen Republicanku. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay Donald Trump ayaa gobollo badan kusoo baxay sida Virginia, California iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Alaska la yidhahdo, ayadana waxaa waaye waxaa kusoo baxay Donald Trump oo aan la filayn. Minnesota oo kale isagana waxaa waaye gobolka Minneapolis waxaa kusoo baxay isagana Donald Trump ayaa hogaaminaya. Marka dhammaan dadku waxay leeyihiin odayga Donald Trump meel cidla ayuu ka helay. Inta badan dadku waxay yidhahdaan uma badna in haweeney ay ka noqoto dalka Maraykanka madaxweyne, waana sida hadda ay u muuqato, maadaama hadda kahor Hillary Clinton oo ka guuleystay, isagana Biden ayaa ka qaaday, haddana wuxuu mar kale ka qaadi doonaa Kamala Harris sida ay hadda u muuqato. Codadkana intooda badan waa la tiriyay, gabagabadii ayaa la sugi doonaa.
Dhankan haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa iska casilay wasiirka saddexaad oo markaasi kasoo jeeda Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa is casilay sida la sheegay. Maya, wasiir ku-xigeenka dekadaha iyo markaasi maxaa la yidhaha, wasiir ku-xigeenka dekadaha ayaa is casilay oo hadda la dhahay waxaan doonayaa inaan ka baxo dowladda Soomaaliya maadaama Jubbaland aan kasoo jeedo, Jubbalandna dulmi loo geystay, anigu ma doonayo inaan lasii shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waa wasiirka saddexaad, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama agaasimo ha ahaade, waa saddex qofood oo mas-uuliyiin ah oo kasoo jeeda Jubbaland oo iska casilay xilkaasi. Halkaas waxaa ku jirta xiisad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland usii weynaanayso, maadaama uu Axmedoobe xildhibaanadiisana u yeertay nimanka maxaa la yihahdaa ugu jiro dowladdana uu yidhahdo inaa xilka iska casishaan waaye, markii laga reebo Xamse Barre oo asagoo aan yeeli doonin inuu ra-iisul wasaare iska casilo. Waa arki doonaa idan halkaasi wixii kasoo kordho. Jabhadda Fano waxaa leeyahay waxay wacad ku martay inay la wareegi doonto magaalada Addis Ababa weliba goor dhow. Waxay sheegeen in waqtigii hore ee markaas lasjiidka lasoo dhaafay, hadda wixii ka dambeeyana jabhadda Fano ay xoogeysatay inay dagaal toos ku qaadi doonto dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Masalana meel 40 kilomitr u jirta ay dhowr mar ka dagaalantay jabhaddan, waxayna sheegayaan inay markaasi hadda ay haystaan kalsooni buuxdo oo ay ku qabsan karaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waxaa leeyahay xaaladda ayaa ku xun, meel uu wax ka bixiya ayuuna la'yahay, maadaama dee jabhaddan ay ku xoogeysatay dowladaha Masar iyo Eritrean ay aada u fangareynayaan iyo Suudaan, oo markaas ayaga doonaya in Abiy Axmed xukunka dhaafo, maadaama aysan ku qanacsaneyn habdhaqankiisa oo bariga Africa uu la yimid. Dhibaato fara badanna wuxuu u geystay wadamada markaasi Eritrea oo badooda uu doonayo inuu soo ceshto dekada Casab. Iyo waxaa kaloo jirta in Suudaan ay isku dhaceen xagga xuduudaha, ay dhowr mar isku qabsadeen oo dhul markaas Suudaan ay leedahay iyo laisku haystay oo Etoobiya ku qabsatay. Waxaa kaloo jirtay in hadda xaalad kale ay ka jirto oo Masar iyo ayaga webiga Abay ay isku haysteen oo biyo-xireenkii laga sameeyey, ugu dambeyntiina Etoobiya biyo-xireenka halkaas ay ka samaysay. Marka khilaafyada ee dhinacyadaas udhexey dhan waa sii weynaanayaan. Dhanka Soomaaliya oo kale ayadana dowladda Soomaaliya waxay gadaal ka taageeraysaa jabhadda Fano oo ayaguna ay ku qanacsan yihiin in xilka ay ka tuuraan Abiy Axmed. Marka Abiye waxaa waaye waxyaaba isbahaysiyo badan ayaa kusoo wajahan. Waxaa la sheegay shalay inuu $740 milyan lagu wareejin doono oo dowladda Etoobiya ku wareejin doonto South Sudan. Etoobiya 740 milyan xagee ka keentay? Ma isweydiiseen? Waa su-aasha meesha ku jirta. Etoobiya 740 milyan ma haysatee, Imaaraadka Carabta ayaa bixiyey oo waddo laamiya u dhexeyso Addis Ababa iyo Juba sameyn doono. Waddadaasna waxaa loogu talagalay ganacsi in hadhow laga sameeyo. Markii la yidhaahdo maxaa la dhahaa bad ay Etoobiya hesho, baddaas ayaa markaasi la rabaa in South Sudan waxay lasoo degayso inay Etoobiya la wareegto, halka ay Kenya kala soo degi jirtay oo ay Uganda soo marsiin jirtay. Waxaa la yidhi Etoobiya ayaa dhankan linkaga soo gelinaya, ayada ay kaga fudud. Imaaraadka Carabta ayaana qorshahaas wato oo dhaqaalahaasi bixinayo, kadibna hadhow ayuu ka dalaaleyn rabaa oo canshuurta markaas hadhow ay bixin doonaan Etoobiya ma qaadanaysa, Imaaraadka qaadanayo ilaa 740-kaas milyan loo soo celiyo, kadibna canshuurta sheer lagu noqdo. Qorshe weyn ayaa halkaasi ku jira. Waxaa marka la yaab leh Etoobiya dagaal haysto oo dhibaato haysato, baarlamaankeeda in la horgeeyey in 740 milyan la marsiiyey in markaasi lagu wareejiyo South Sudan, oo wax la yaab leh. Waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in xaaladdu ay markaasi ku adag tahay kadib markii la sheegay baarlamaanka dalka Etoobiya in la gaarsiiyey in markaasi loo baahan yahay inaan Etoobiya la kala yeelan oo dadka Etoobiya ku nool dhammaantood ay wax wada leeyihiin oo aysan jirin xuduud wax la yidhaahdo, taas oo markaasi khiyaano weyn loogu dhigayo dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo fara badanna annagu aan ka digaynay, haddana dowlad deegaanku way ku baraarugsan yihiin. Go-aanada ay ka qaataan ayadana waa arki doonaa. Shirar nabadoonada iyo dadka odayaasha u socda ayaa jiro, shirarkaasna wixii kasoo baxay ayaan ogaan doonaa, halkaan ay kugu soo gudbin doonaa, maadaama ay dareensan yihiin baarlamaanka waxaa la horgeeyay inay tahay dhul Soomaaliyeed in loo socdo oo qorshe kale aanan lahayn. Mar walba halkan isha ku haya, xogii ugu dambeeya ay ka heli doontaan. Doorashada Maraykankana gabagabada ugu dambeysa ayay mareysaa, ayadana marka lagu dhawaaqay ayay isu gudbin doonaa. Barnaamij sheer garaya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.